Xabaduu igu soo furay, waa istuuray aniga kaamirada xitaa qayb yaray ka xoqontay, waa istuuray xitaa kor, xitaa hadduu uridi lahaa xitaa maxay iga dhibi lahayd, hoosoo igu soo dhigano. Waa istuuray, waa istuuray, waa isgediyey, jidka kalean ku dhacay. Anigoo Muqdisho joogo, magaaladeedii aan ku dhashay joogo, ayaa waxaan baahnaa 4 habeen iyo 4 maalin.
4 maalin ayaa baahneed.
iyo 4 habeen Aan baahnaa, waxba afkeyga aana saarin. Maqaaxida maarata wixii ka dhaxaa raadiya hoos u dhigay ugu dhahda, aan sii dhigaya ma ogi, hal dharbaaxsho oo macaana ii gelisano aan ilaawin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii aad uga barateen janalka Xiisaha Wararka. Waa KK iyo barnaamijyadii Xiisaha Wararka, haddii aan si kale u dhigane Koronto iyo Kuwaral. Soo dhawaada. Maantana sida caadiga ahba, sida aad hore ula socoteen, in aynu wareysano qeybo kala duwan oo ka mida bulshada. Hadda inaga dhexdeena ayay mareysaa. Waa mar kale iyo barnaamijyadii gaarka ahaa ee xusuusta wariyaha iyo Xiisaha Wararka. Koronto oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda kusoo shaqeeyay magaalada Muqdisho ayaan rabnaa inaan maalintana kala sheekeysano dhacdooyinkii goobjooga usoo ahaa, waxyaabihii uu kala soo kulmay saxaafadda, sida uu kusoo bilaabay, heerka ay lasoo martay iyo maanta marxaladda uu taagan yahay ayaynu kusoo gabagabayn doonaa hadduu Alla idmo. Koronto, soo dhowo. Maartahay, soo dhowo.
Waxaan isleeyahay markuu furitaanka sameeyo, soo dhowow hadduu ku dhaho, maqanjiruufa ku dhufataa mise hal dharbaaxshaa u dhiibtaa? Laakiin dhammaan asxaabteenna, annaga daawadayaasheenna ma dhahno, asxaabteenna dhahnaa.
Saaxiibadeen.
Si guudna waxaan isku wada nahay family Xiisaha Wararka. Meel walbo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leenahay. Waqtiguna ha idin wacnaado, caafimaad iyo farxad ku waara dhammaantiinba.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaynu waraysiga u gudbin waxaan rabnaa inaan u mahad celino saaxiibada mar walba na dhiirageliya, nagu xiran, xil walba u diyaar ah inay commentiga iyo like iyo shareba ay nagala qayb qaataan. Waxaynu soo qaadan doonaa filmadii ugu dambeeyey, dadkii ugu horreeyey ee commentiyada kasoo bixiyey. Haddii aan soo qaato filimka ugu horreeyay, waxa uu noqonayaa kii lagu soo bandhigay carwada toddobaadka iyo Soomaalida ee magaalada Nairobi ka dhacay. Saaxiibadii commentiga kasoo bixiyey ee ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa Khadiijo Jibriil, aad bay u mahadsan tahay sida wanaagsan ay noogu xiran tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Hibaaq Dhayman, sidoo kale Aqoon Kororsi Media ayaa isna ka mid ah. Fadlan waxaan idinka codsanayaa channelkaas inaad booqataan, subscribe aad siisaan, share iyo like-tana aan laga baqaylin. Sidoo kale Saciida Beauty and Cooking iyana aad bay u mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa iyana inaad subscribe ugu deeqdaan iyo like. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah Farxiye Aadam iyo Cabdi Aadan, labadooduna aad bay u mahadsan yihiin. Waa daawadayaal, filimka labaad aan isna rabno inaan saaxiibadii commentiga kasoo bixiyey aan u mahad celino waxa ay tahay filimkii gabadha dadka ka quslisa ee comedianka ee Nasro. Saaxiibadii ugu horreeyey ee commentiyada kasoo bixiyey isna waxaa ka mid ah Faaduma Filsan Channel ayaa ka mid ah. Sidoo kale Farxiye Maxamed, Cabdiraxmaan Qoob Yaash iyo Cabdi Aadan. Sidoo kale dadka nagu xiran ee inta badan commentiyada naga bixiyana waxaa ka mid ah Queen Love oo si gaar ah aan u leenahay waa ku mahadsan tahay, maadaama ay ka mid ahayd dadkii ugu commentiyada badnaa ee filmaanta aynu soo dhigno ka bixiya bishii ugu dambeysay iyo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay. Markaas waxaan leenahay Queen Love, aad baad u mahadsan tahay sida aad mar walba noogu xiran tahay iyo sida aad commentiyada ugu bixiso. Aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much. Waa kaag daawadayaal, filimka ugu dambeeya aynu soo qaadanayno isna saaxiibada mar walba nagu xiran ee commentiyada kasoo bixiyey waxa uu ahaa filimkii aan kusoo bandhignay su-aashii eed Koronto. Bal xusuusi, maxay ahayd su-aashaas?
Xaaskaaga gabadha la dhalatay, ninka guursaday amaba qaba iyo adiga maxaad isku tihiin? Adi sheeg horta, maxaad isku tihiin?
Wallahi aniga dadkaasaa kamid nahay hadda hor la weydiiyey. Dadka caadiga inaan kamid nahay oo is yaqaano hebel waxa xaaladda ka waryaa camal, ha saasaan dhihi lahaa kolley. Laakiin saaxiibada committee kasoo bixiyey waxaa ugu horeeya Cumar Abshir, sidoo kale Cabdiraxmaan Qoob, sidoo kale waxaa kamid ah Shamso Qurxinta iyo sidoo kale Caafimaad Channel. Waxaan jeclahay inaad booqataan gabadhaasi wax si aad uga heshaan waxyaabo aad idin anfici doono oo ay kamid tahay caafimaadka iyo quruxda oo labadaba shay muhiim u ah dadka aadanaha ah. Sidoo kale waxaa kamid ah Queen Love, iyana aad bay umahadsan tahay, waa boqoradii jacaylka haddii af Soomaali laga dhigo. Munita Baby iyana kamid ah, aad bay umahadsan tahay. Waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Mumtaas Cadey yaanan ka tegin. Sidoo kale Fardowse Axmedna aad bay umahadsan tahay, iyana waxay kamid tahay dadkii aragtidooda kasoo dhiibtay iyo dhammaan inta kale ee asxaabta ah. Balse intaas keliya ayaynu kasoo qaadanaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, marnaba idinma iloobi doono. Had iyo jeer Xiisaha waxa uu ku taagan yahay waa adinka. Aad baad umahadsantihiin.
Rabnaa inaan bal dhaqsaba guda galno barnaamijkii. Waxaad horta bal iisoo koobtaa halkii aad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii iyo deegaankii aad kusoo barbaartay.
Horta niyahow, taariikh marka la yidhaahdo iyo wax badanaa laga sheekeynaya. Weliba maanta aad leedahay adigoo koronto ahaan bal taariikhdaada kaa wareysanaya, kaala sheekeysanaya, waxaa lagaaga baahan horta dulqaad fara badan inaa yeelato, sababtoo ah sheekatii ahayd way iga buuxdaa. Nin duruuf, marxalado kala duwan, dhibaatooyin, wax walba kusoo shaqeeyey.
Oo fiiraha laga soo tumo macnaha?
Ani fiiraa laygama tumin, alxamdulilah.
Waqtigaa fiiraha kaa soo tumada duruufta waqti soo
Ha, alxamdulilah. Marka nolosha marna waa ii sheeg, waxaa joogtaa wax dheef, marna duruufa ku shaqeynaysaa.
tii diritaanka
Marka waxaasoo dhan laga soo tago, horta marka ugu horeysa Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale na soo gaarsiiya maanta in halkan aan bulshadeena Soomaaliyeed aan waqti kula wada qaadano. Runtii aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isbitalka Banaadir, sanadka markuu ahaa 1984-tii dabayaaqadiisii. Laakiin waaba waxaan jeclaa inaan aada isku weyneeyo baasaboorkii markii la ii sameynayay waxaan ka dhigtay 1983-dii aan ka dhigtay. Hal sanaan dib hal sanaan isku sii daray waqtigeyga.
Si fiican.
Waagaasna waxaan deganayn xaafad la yidhaahdo Abasiibka, oo gaar ahaana dhabarka garaashka Muususooda iyo dhabarkiisa.
Deegaanka Madiina.
Ha, markii dambena waxaan usoo guurnay xaafadda leegu magac daray oo Korontada la dhaho, suuqa weyn, xaafadda Korontada. Halkaasaan muddo ilaa ay hadeertaan qoyska ay degan yihiin. Runtii haddee anigu hadda waxay qusaysaa, moogtahay, nolosheedii iyo dagaaladii iyo marxaladii iyo xaafadaas iyo sababihii aan ku imaanay. Ma ahan wax hadda barnaamijkan si gaara u quseeyo.
Dhanka saxaafadan.
Ha, laakiin
Magaca marka Koronto ma xaafadaas lagu magac daray mase si kale ayaa lagugu bixiyay? Dadka qaar waxay u qaataan korontadan caadiga oo lightka ah.
Horta magaca Koronto wuxuu ku yimid waagii, muxuu ahaa, aan dhalinyarada ahaa. Hadda waa duqoobay. Waaga dhalinyarada ahaa waxaa jiray guruubyo oo ii sheeg qadadka telefoonada. Dhalinyarana waa garanaysaa oo conferencia la isugu imaana, wiilal iyo gabdho. Marka guruubyadii waxaa ku jiray saddex Cabdiqaadir, mid Geel Jecel degan, anigii iyo Cabdiqaadir kale. Inta badan markii lasoo galo oo qadkii aan ku jiro, Cabdiqaadir ka hadlaayo waa kii korontada waaye sidii loo dhahayo. Markii dambe kiidii inta laga reebay ayaa sidii wuxuu iigu baxay xaafadii aan deganaa ee Korontada, sidii iigu baxday.
Waayahay, waxaad iiga hortaa bal dhankii waxbarashada.
Runtii horta waxbarashada marka la yidhaahdo, Allah subxaana wa tacaala ka sokow, hooyii aabbo ayaa mudnaanta koowaad iskale oo waqti fiican iyo, muxuu ahay, sheeg, barbaarinteeni iyo waxbarashadeeni waqti geliyey. Gaar ahaan aabbahay oo aada waxbarashada u jeclaa. Waxa la cunayo wuxuu ka jeclaa in lagu bixiyo dhaqaalihii dhanka waxbarashada. Uu yaro xanuunsan yahay. Asxaabay, waxaan idinka codsanaya inaad iigu soo duceysaan in Allah subxaana wa tacaala uu caafimaad taama ii siiyo aabba macaan. Runtii aniga dugsigaygii hoose, horta dowladdii Siyaad Barre markii ay burburaysay, anoo koowaad schools, muxuu ahaa, sheeg, Abasiibka agtiisa ku yaalo, CD in la dhahay ayaan jeclahay, ayaan koowaad ka ahaa, aadna waa u yaraa. Kadib burburkii markuu dhacay ee lasoo laabtay xoogaa, muxuu ahaa, magaaladii ay soo furfurantay, iskuulkii ugu horreeyay aan gala wuxuu ahaa Cabdulcazaam ama Cabdullaahi bin Zubayr oo ku yaalo siliga Amerikaanka. Halkaasaan waxaan kusoo qaatay dugsigeygii hoose iyo dhexe. Muxuu ahaa, kadibna waxaan usoo wareegsaday isla dugsigii dhexe dhexdiisa ayaa waxaan usoo wareegsaday, muxuu ahaa, Altadaamun oo ku yaala suuqa weyn. Halkaasaan aan ku dhammaystay dugsigii dhexe ayaan ku dhammaystay. Dugsigii sarena waxaan usoo wareegsaday goobo waxbarasho oo ku yaala magaalada. Sababta taa ka dambeysana waxay ahayd anoo dugsigeyga hoose iyo dhexe waqti fara badan kusoo qaatay iskuulladaas, waxay ahaayeen luqa Carabiya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday asxaaba waxaan u raacay iskuul Bukhaari oo ku yaalay KBB. Waagaas waa gabdho jeclaa. Markaasaa dhalinyaro igu soo kala carareen. Markaas waxay dhaheen, "Af Carabi nagula sheekeyso." Markaasa waxaan iska soo gooyay anoo kaashanayo af Carabiga iskuulka ka bag wax ku dhidhiganayni aan waxaan dhahay, "Ji'nii fataatin."
Ji'nii fataatin, ani waxaan rabaa inaan idhaahdo war gabar ii keena, ani gabdhahan la hadlaayo, ragga lama hadlee, gabar hala ii keena inaan dhahaa rabaa. Waxaa iska soo gooyey ji'nii fataatin. Anaa ula jeeda gabar ii keena, laakiin ji'nii fataatin gabar ayaa ii timid ayay noqonaysaa micno ahaan, carabi ahaan. Meeshii aad lee ugu qoqoslay, ereyga eraadaba waa lagu qoslaya, sababtoo ah carabiga aan wax ku baranayna iyo kan wada sheekaysiga farqiga u dhexeeyey. Intii ka horeysana runtii horta qofka taariikhdaada ka sheekeeya marka la yidhaahdo waa inuu jabkiisana ka sheekeeyaa, guushiisana ka sheekeeyaa.
Waayahay, inkastoo ragga waxay ka shaqeeyaan jabkooda.
Runtii ha intii ka horeysa horta Ani horta intaan yaraa oo aan muxuu ahaa ii sheeg soo baxayay iskuulka, horta waxaan ka ahaa kaabagalaas ama muxuu ahaa dhanka imtixaanaadka marka la yidhaahdo, imtixaanka aada ugu fiicnaa, laakiin waxaan balaayo ku dhigay inta kale wax ma akhrinayo, banooni kan wixiiba adiga dhibaato ah, hadday noqon lahayd laadhuu qamaar la ciyaar, hadday noqon lahayd rigooro, haddii micnaha ii sheeg aad ayaa aabbahay aniga muxuu ahaa ii sheeg isugu kari weynay dhankaas. Waxaan aad u jeclaa maalinta la dhaho iskuulka lacagtiisa geey, lacagta soo gudaysa ya hoo cunaa kal ilaaba ugu raaxaysanaa.
Maxaa ku samayn
Markii dambena alxamdulilah, markii aan xoogaa wax soo fahmay oo maalintaas iskuulkaas aan tagay kadib ayaa waxaan go'aansaday inaan bal waxbarashadii aan xoogga saaro. Madiinoo dhan markaas usoo gooyey. Waxaan bilaabay inaan subaxii saan Madiino uga soo baxo ilaa habeenkii bacdal cisho inaan magaalada ku jiro. Subaxii iskuul private aan galayaa, haddana barqadii iskuul kalean galayaa, galabkii laba xiise kalean galayaa. Alxamdulilah, muddo gaaban ayaa waxaan ku soo dhisay oon dib ugu soo celiyey waqtigii iiga lumay dhankii waxbarashada, inaan bal ka soo kabsado dhankii luuqadihii, inaan iska dhiso tii shahaado ahayd. Adi dhowr bilood kadib meeshaan shahaado ka soo qaado. Markii dambena waxay keentay inaan bal aado muxuu ahaa privatyada aan dhiganaya. Waxaa ka mid ahaa Alcimra Branch One Laba Dhagax oo aan ka dhiganayay saxaafadda. Markii aan dhameeyena, anoo jecel inaan bal dib usii kordhiyo saxaafaddii, ayaa waxaan ku biiray Jidmareexaanka, naadiga saxaafadda Soomaaliyeed, Allah u naxariistay Injineer Mukhtaar uu dhigayay. Saxaafaddiina dhankaas ayaan muxuu ahaa ii sheeg aan kusoo bartay. Jaamacaddeedii ugu horeysay ayadana waxay ahayd aan galo, waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay Jaamacadda Soomaaliya oo ku tiilay Baar Ubax. Jaamacaddaas adiga muddo kadib, waagaas jaamacaddu bilow ay ahayd, ma dhammaystirnayn. Anoo IT ah ayaa 3 maalin waxaa lay tusay sida computer aan printer ku xirnayn printer loo dhaho, sida Word loo daabaco. Waxaasna 98 kiian soo qaatay. Wax igu cusubna maysan ahayn. Kadib baa waxaan jeclaystay inaan bal jaamacad aan tan ahayn inaan raadiyo. Waxaan soo aaday jaamacad kale oo Dal Education la dhihi jiray, oo ayadan meelaan sidaas uga fogeyn Laba Dhagax ku tiilay. Jaamacaddaasaan aan haddana aan dhiganayay. Ayadana inaan dhammaysano way noo suurtageli weysay, oo markiiba waxaa magaaladii soo gaartay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf.
Iyo ciidamadii Itoobiyaanka iyo waddooyinka xirnaa iyo wixii.
Intaan aan shaqaynayay oo aan muxuu ahaa ii sheeg jaamacaddaasna markii dambe waxaa loo bedelay Green Hope University. Waxay ka furnayd Ambassador dhabarkiisa dambe ka furnayd. Waxay asalkeedii hore ahaa jaamacadda aan dhiganayno, Dal Education.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waana u malaynaya dad badan oo kamid a daawadayaasha inay fahmeen heerkaadii waxbarasho iyo waxay ku gadaamaan. Waaya, aan u imaana marka saxaafadda. Ma adiga ayaa jeclaaday, ma dad ayaa kuu macnaha kuu soo jeediyo ku yiri Koronto waxaa ku fiican tahay inaad waxa noqoto weriyo? Maxay ahayd sababta aad u dooratay inaad weriyo noqoto?
Nin, waa su-aal aada u fiican. Runtii horta saxaafadda inaan kusoo biiro sabab ayaa igu kaliftay. Anoo bartay inaan muxuu ahaa ii sheeg saxaafaddii bartay oo laba iskuul ka qalin jibiyey oo xog fiican ka haysto, isdhisay wax badanna muxuu ahaa ii sheeg aniga aqoonteedii sii kordhiyey, ayaa waxaa dhacday waagaas waxaa aada u socday magaalada muqaawamadii. Waxaan kale magacyadan kale maysan jirin, muqaawamo iyo dowladdii unbaa isburbursanaysay. Marka Bakaaraha ayay kuwii kale ku ekaayeen, dowladdana waxay ku ekayd Sayidka iyo isgoysyada wadada Maka Almukarama ay ku ekaayeen. Marka waxaa dhacday Ani marka waxaan samayn jiray subaxii, ilaan waxaan u socdaa mugta iskuuladii u socdaa oo aagaas iskuullada ku yaalaan. Marka waxaan samayn jiray dukaan xaafadeena ku yaalay ayaa waxaan u qaadi jiray dhowr kun oo dollar. Bakaaraan tegayaa, intaan xiisadeedii la gaarin waa adeegayaa. Gaari dameer waxaa jira xaafadeena soo aadayo oo maqribadii soo aadayo. Gaari dameerkaasaan wixii oo dhan ku wada wareejina adeegii aan soo adeegay. Anna commissiona iigu jiro, ilaan ardayaan ahayo, waxbaa isaga baahanaa, nin dhalinyarana waa ahay. Marka maalin maalmaha ka mid ah, anoo lacag maalin walba waxaan soo qaadi jiray lacag $3,000 iyo ka badana soo qaadi jiray oo aan micnaha xagga u qaadi jiray. Marka waagaasna waageygii hore caatan iska ahaa, laakiin xoogaa waa yara fiday oo qiso dhacday 2014, 2004-tii oo anoo aada u da'yar. Ma raba inaan qisadaas bulshada la wadaago. Qisadaas horta markii ugu horeysa aan ku cayilay. Dhacdadaas kadib marka waxaa dhacday, waxaa laygu qabtay isgoyska Sayidka. Aa lay dhahay, "Horta niyo maxaad la buuran tahay? Haddaadan dowladna ahayn, aadan xaggana ahayn, maxaad la buuran tahay?"
Dambiga kugu noqday, haye.
Marka buurnidii horta dembi igu noqotay. Jeegana maanan jarin jirin, salaxa ii jirnaa. Waxaa laygu dhahay marka raggii waayaa laygu dhahay, waa lay qabtay. Adii subaxaas waxaan ku badbaaday yarkii dukaanka iska lahaa ila socday. Lacagihii aan ku wareejiyey yarkii. Waxaan ku dhahay, $300 keliya ii dhiib. Jeebkaan gashay 300-dii. Marka James dhabaan watay. Adiga waa lay qabtay, gaarigaa laygu tuuray. Anigii dhowr qofaa lana soo qabtay, waxaana la keenay CID da oo lambar afaraan la keenay. Aniga marka aabbahay iyo famil iyo cidaan wacay oo meeshaasaan ku xiranaha aan dhaha maba jirtaba. Waa markii iigu horeysay nolosheyda xabsi indhaha aan saaro, markii iigu dambeysay ayay noqotay.
Oo la xiro. Haye.
Gudaha markaan galay, rag saa u wada fadhiyo oo la sheekeysanayo, la qaraaxeysanayo, sheekadii dhinac ka galay.
Haye.
Kaalay nin dhanoo la soo xiray maba ahayba no.
Haye.
Sheekadii sidii loo qaraaxeynayo. Aabbahay oo i raadinayo ayaa subaxi kale imaaday. Markaasuu wuxuu dhahay, "War wiilaan raadinaya, ma aragteen?" Magacyadii la tusay, "War wiilkan waayo," dhaa, wuu soo bixiyey. Markaasaa waxaan ku dhahay, war waxaa leegu dhahay, "Maxaa dadku soo sheegi weyso? Meeshaashan joogaa, maxaa u dhibi weyso?" War meeshaana sheeke ka socotaan ku dhahay, qisada aan caadi ahayn. Anigu waxaasaaba faa'iidooyin aan u arkaya inaa xeradaa dhabba u haystaba.
Haye.
Haddaa waqti isii kartaan labadoo beri, 2 beri kadib haddaa isoo dooni kartidna way fiicnaa leedaan ku dhahay. Markaasaa laygu qoqoslay. Sidii aan meesha uga soo baxay, maskaxdaan ka shaqaysiiyey.
Haye.
Bal nin yahow, inta beri dowladda ku qaban lahayd ama raggii ayaga ahaa intay ku arkaan adoo sii socda ku qaban lahaayeen, sidee xeere lagu xagtaa cidina ku nabad gashaa?
Ilkaha ku nabad galaa.
Markaasaa waxaa dhacday, waxaan ku fekeray dhalinyarada Soomaaliyeedna aad laba dhinac markay isaysa dhibay qabaan. Markaasaa waxaan ku fekeray, xooraansiaan sameeyey, asxaab badanaa la sheekaystay. Markaasaa waxaa lagu dhacday, saxaafaddii waa baratay, nin weriyaa waa tahay, aqoontaadana way dhisan tahay, dhankaasa ugu roon, dhinacaasna dil ma jirin waagaas, waayihii dambe xumaata baasha. Dhankaasna way tixgeliyaan, dhankaana ma taabanayaan. Haddii even xitaa lagu dhibaateeyo, waxaa suurtagala in hay'ado iyo ay kuu doodaan, xuquuqdaada ay kuu doodaan. Sidaasaa waxaan go'aansaday bal inaan miidiyihii ku biiro. Idaacaddii ugu horreysay aan tago waxay ahayd Radio Muqdisho oo xilligaas runtii ku shaqaynaysay marxalad aad u adag. Marka waxaan u bandhigay, Allah u naxariistay, Injineer Mukhtaar oo naadiga saxaafadda. Wuxuu ugu dhahay, "Raadiyaasaan ku geynayaa." Gabar Xamdi la yidhahdo, halkan aan ka salaamayo, ayaa laygu soo daray. Waxaa la ii keenay Mursal oo Sona markaas haystay. Sidii marka idaacaddii Radio Muqdisho ugu soo biiray. Qalab ma oolin waagaas. Askariga muxuu ahaa waardiyaha iyo qofka wariyaha ah waxaa aad u qiimo badnaa askariga qiimo badnaa oo askarta raqada xitaa loo keenayay. Ani waxaan samayn jiray marka baroodo iyo canjeera Xamarweyne ka soo cunaa barqadii camal, markaasaan shaqada u soo laabanaya.
Haye.
Duruufay u ekayd. Xitaa waxaa dhacday meeshan wax la dhegeysta ma lahan, oo wax laga wararkii laga sameeya ma laha. TV yaa la daawanaa, TV-ga warkii laga qorayaa. Markii dambe waxaa arkay mid albaabka fadhiyo oo Cabdullaahi in la dhihi jiraan jeclahay oo idaacadda waardiye ka ahaa. Ani marka bac ma iska dhigi jirin waayahaas. Bacaan watay, waxaan ku watay raadiyo aan soo iibsaday iyo warqado iyo dukumentiyo iyo wax badana iigu jira meesha. Bacdeeda Ilaah tusa ninkii subax walba igu dhegaya oo iga reebaale. Markaas waxaas dhahay, meeshaan tababar fiican iyo iskuma soo saari kartida, bal xal raadi.
Waa soo baxay, waxaan imid Radio Xurmo. Waxaan rabaa inaan halkan aad uga mahadceliyo Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamo oo qayb ku lahaa runtii inaan muxuu ahaa saxaafadda magac iyo sharaf baan ku sameeyo.
Salaam ha odayga.
Wuxuu marka agaasimo ka ah xilligaas Radio Xurmo. Waxaan ku dhahay, nin yahow, waxaan u baahanahay nin noocaasaan ahay, meelaa isku soo saara xirfadeeda aan kusoo bandhigo, bulshadiina aan uga faa'iideeya u baahanahay. War wuxuu dhahay, mikrofoonka waa kanahay, qabsaniyo. Laakiin wuxuu ku dhahay, meesha aniga lacagan ku siinaa kuma dhigi karo, laakiin subaxii haaf shaaxaan ku siinaa oo tarmuusaa la keenaa, galabkiina haaf shaaxaa leedahay, ma buuxsan kartid camal faataade. Haafkeyga shaaxaan ilaashanayay.
Waayahay.
Runtii idaacaddi waxay noqotay ilaan ani Madiinan deganaa, ayadana Zoobay ku taallaa.
Waa isku dhaweyd deegaan ahaan.
Ha, marka anteena ahaan inaan muxuu ahaa ii sheeg magaceyga xoogaa uu dadka deegaankana ay maqlaan.
Dadka deegaankana ay ku maqlaan. Inaad halkaas ka hadlayso.
Runtiina hadde idaacadda afar qofaa ka shaqaynaysay, fursad badanaa ka banaanaa barnaamijka dhalinyarada galabka qabso, warka aqri, muxuu ahaa ii sheeg, ayada report iyo waxaas ma jirin.
Waxay ka hadli jirtay arrimaha bini'aadanimada.
Oo arrimaha humanitarianka inta badan ay xooga saaray.
Waayahay, waxaad iga wartaa bal maxay kala duwaneed marka waxaa ii sawirtaa Raadiyo Muqdisho iyo Xurmo?
Farqiga u dhexeeya waxaa waaye Radio Muqdisho
Dhaqaale ma lahayn, kaas dhaqaale ma lahayn, laakiin waxa ay si gaara kaaga duwaneed.
ha Si gaara waxay iiga duwanayd meeshan oo xaafadeeda u dhow oo xitaa aan usoo lugay kara maalinka transportka ii gooyo, maadaama aanan mushaar qaadan. Waxaa kaloo yacni jirtay maanta waxaa lagu leeyahay madaxweynaha imaanayo, albaabka iridda ma soo geli kartaa ku dhahan, waa laaban kartaa le, idaacaddaana u socdaa iyo weriyaha idaacaddan ka ahay ma jirino, waa laaban kartaa le, albaabka uu xiran yahay.
Shaqaha. Aad iyo aad.
Marka meeshaana ii yara fududeyd qaska magaalada ka socdana marka loo fiiriyo iyo xabado wiiftaa soo gaari jiray oo Bakaaraha iyo dhulkaas mararka qaar ay wax ka dhacayaan. Marka way iiga fursado badnayd, waa meel qalabeysan oo yacni ii sheeg studio ah oo idaacad ahaan u diyaarsan.
Idaacad ahaan u diyaarsan.
Xagga qalabkii wuu yiilay, laakiin facilitieskii fara badan ayaa ka maqnaa.
Waayahay, waxaan rabnaa bal inaan usii gudubna, maxaa ku xigay idaacad kale?
Ha, waxaa dhacda marka idaacadda horta waxaa iskale qole hay'ada Radio Xurmo. Hay'addii ayaa marka shaqaalihii meesha ka shaqeynaya inta laisugu yaraa waxaa lagu dhaha, war ninkan shaqaalaheeni ka mid ma aha. Idaacaddana waa qofka ugu badan oo barnaamij walba asaga ku jiro, asaga unbaa idaacaddii qabsaday. Ilaa hadda annaga lama kulmin oo ismana arag. Marka waxay dhaheen, ma shaqaalahan ka dhignaa oo mushaarkiina qayb ka midaan siinaa, maxaase noo qabataan? Indhaha loo soo shito. Waa soo baxeene. Aadan Macalin waa qof bini aadan intuu bini aadan yahay oo aad u degan runtii. Waa soo baxeen, asagay u imaadeen, indhaha u shiteen.
Shaqaalihii.
Haa, waxaa lagu dhahaa ninkan dambe koronta haddaa microphone u dhiibto, adiga agaasime ma sii ahaanaysid. Wuu ii imaaday runtii.
Mooshinaakaa keenaa yidhahdeen.
Haa, runtii wuxuu ku dhahay, niyahow, caqabad noocaasa ay haysato, shaqaalihii ay ugu kacsan, dhibkaasaa jiro. Markuu arrintii ii sheegay, aadaa u mahadsantaa ku dhahay, guuleyso weligaa. Marka ani maskaxaan degaa, isla markii waa soo degano idaacadda Codka Nabadda Goolad u dhowba ku taalba. Soo baxay idaacadda Codka Nabadda way dansanayd, albaabkii iyo shaqaalihii iyo micnaha howlwadeenadii ay fadhiyaan u imaaday, waa iska soo dhex galay, waa u sheekeeyey. Waxaan ku dhahay, nimay, waxaan u baahanahay idaacadda inaan kusoo biiro, meeshaasaan joogaa. Horta isu keena sheegay ugu dhaheen. Waxaan ku dhahay ninkaas Cabdiqaadir Koronto la yiraahdo waa. Marka labada idaacadood way is saaran yihiin. Waxay dhaheen, war ninkaas hawada naga qabsadana waalama adiga ahaa. Waayahay, idaacaddaas maxaa ka qaadataa? Hadda $40 hadda been mararka qaarkood ya haddaa dhahdid waxba ma qaata, haddaa dhahdid waa sidii la rabay oo qofkaana friya ugu shaqeynaya mogtaa.
Farsamaa jirtaa sidii la rabo ahaa isku socdaa.
Wallahi waxaan ku dhahaa $40 aan ka qaataa, haddaa ii badinaysaan isla beri waa idii imaana.
Waayahay.
Aayad ah aayad malaya ayagiina waxaan uga dhigay nin meelaysan inaa ahay. Waxay dhaheen bishaan kuma siin karno, laakiin bisha kale waxaan ku siin doonaa 50-kaa ku siin doonaa. Masaas ahaa haye. Aadaama usoo laabto waxaan ku dhaha waa mahadsan tahay, beri meeshaasaan ka hadli rabaa ogow. Waayahay, waa fasaxan tahay. Marka waxaa dhacday idaacaddii aan kusoo biiray. Runtii idaacadda Codka Nabadda waxay noqotay idaacad ilaa haddeertaan aan xusuusteeda ka go'in marka la yiraahdo shaqo, khiyaanooyinka warbaahinta, dhibaatooyinka, caqabadaha, culeysyada, wax walbo iyo dhexgalka bulshada, inaan muxuu ahaa ii sheeg howlwadeennadii ka mid noqdo.
Iyo dhexgalka bulshada oo sida looga soo warramo.
Runtii waa ku xidideysta ayaan dhihi karaa. Muddo ayaana ka shaqeynayay, 2 sano ayaan ka shaqeynayay idaacadda Codka Nabadda oo barnaamijka habeenkii wareysiyadana aan qaban jiray, subaxiina ribood ahaa. Marka ii sheeg idaacadihii labadii hore aan kasoo shaqeynayay habeenkii gurigeyga u hoyanayay, laakiin tan bacdeedan soo qaatay waa markuu Cabdicasiis Africa uu ii bixiyey Bacweyne.
Haya.
Waa wada shaqayn jirteen halkaas?
Ha, Cabdicasiis Africa, aniga asaga si weyn waqti badan aan soo wada shaqeynay. Marna Cumar Tiijar anaa wada shaqeynaynay, marna aniga Cabdicasiis Africa wada shaqeynaynay.
Labadaba salaaminaa Odayaasha oo saxaafadda.
Adiga ii sheeg. Halkaana ka salaameynaa. Marka halka habeenoo jimcaha bisaan gurigeyga aadi jiray, inta kale labadaas sano muxuu ahaa idaacaddan jiifay.
Marka laakiin waxay soo maadaama ay culays kugu soo kordhisay, laakiin tan dhaqaalay leedahay, kuwii hore waxay kaga duwanaayeen waxay ahaayeen
Tan dhaqaalay lahayd. Runtii horta idaacad marka la yidhaahdana dhaqaalaha salariga kuu soo galo waxba ma aha. Hadda tusaale ahaan waxaan ku shaqeynaya $40 aa layga bilaabay, 50 aa layga dhigay. 50-kaas ma u baahnayn, ani baahi uma qabin. Subaxi waa soo kacaysaa, magaalada aadaysaa, 1,500,000 ama 2 milyan oo lacag shilin Soomaali waagaas qiimay lahayd ayaa la soo hoyanaysaa. Maalin walba haddaa 2 milyan la soo hoyato, laba boqol oo dollar camal ay ahayd.
Waa $100 aad si loo fiiriyo waa 50 50. Ha, Milyan 50 mar ahaa jiray.
Mararka qaar ka badan. Marka $300, $200 ayaa laga yaabaa inaad
Maxay yihiin marka si ay daawadayaasha noo fahmaan lacagahaas maxay yihiin?
Lacagahaas oo waxa loo yaqaano sharuurka waxa loo yaqaano waa isla garanaynaa. Qofkii aa u tagtay.
Dadkii aan xoogaa aqoon, dadkan daawadayaasha waxay isleeyihiin maadaama ninka idaacadda $4 laga siiyo, muxuu yahay lacagtan kale uu iska soo daldalanayo? Marka bal inay nala fahmaan.
Lacagta waa xafiiskii ama xaruntii ama goobtii aa qabtay. Horta wararka saddex ay isugu jiraan. War idaacadda ama goobta u shaqaynaysid ay u baahan tahay waa warka madaxweynaha, wararka adiga dagaalada dhacay, dhacdooyinkaas lacag lagama qaado, laakiin waxaa u baahan xarunta u shaqaynaysa u baahan.
Dagaalada dhacay oo kale, banaanbax dhacay,
Warka labaad waa war bulshada ay u baahan tahay oo sida nadaafadii, caafimaadkii iyo micnaha ii sheeg waxyaa ha ha waa abuurka wax anaga u naqaano waaye.
raashinka oo kacay, qudaartii oo dhamaatay,
Warna waa mid TV-gina dan uguma jirto, idaacaddana dan uguma jirto, waa midka marka dhaqaalaha laga helo.
Shir jaraa'id uu nin isxaysiina uu qabtay.
Nin isxayeysiinaya adiga micnaha dadkaasoo dhan markii barnaamijyada la qabto dhaqaale ay bixiyaana jiro.
Ogeysiis waa macnaha
Marka saddex war haddaa maanta aad heshid, saddexdaas war hal inuu war lacag la'aan noqdo, labada kale inaad dhaqaale ka heshid ayaa suurtagala. Marka meelahaasa inta badan dhaqaale naga soo.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Waan filayaa daawadayaasha iyo anigaba inaan ka dhalinay marxaladii bilowgaada iyo qeybtii idaacadaha. Markale bal aan
Marka idaacadihii aan ka soo shaqeynaya waxaan rabaa idaacad walba dhacdooyin aan ku xusuustay lahayd. Inaan ayadana intaanan ka gudbin.
Codka nabadda ha maxaa ku xasuustaa?
Ha, Codka Nabadda horta runtii dhacdooyinku way fara badnaayeen, laakiin dhacdo waxaa jirta aanan xusuusteeda ka go'in. Waxaan rabaa marka hal hal inaan dhacdooyinka noocaas aan u soo qaadano.
Haye.
Waxaa jiray raggii ayaga ahaa howlgal walba magacay ugu magac dareen. Hadda kii ugu dambeeyey ay ku jabeen oo magaalada dhan looga saaray waxay ugu magac dareen Nihaayat Lmuctadiin. Waxaa jiray marka howlgal kale oo Laa Salaama Ilaa Bilislaam ay ugu magac dareen, oo diyaarad hadday garoonka ku soo degato ay soo duqeynayaan. Ayagana marka meeshii wax ka soo tuuraan dib loogu celinayo. Marka Cabdicasiis Africa ay soo wacay, wuxuu ugu dhahay: "Koronta xaggee joogtaa?" "Bakaarahan joogahan," ku dhahay. "Mee diyaaradaas soo guuxaysee, joog bakaarahaaga." Micnaha waaba la ogyahay diyaaradda hadday soo degato inay wax dhici doonaan.
Haye.
Waayahan ku dhahay, bakaarahaygaan joogay.
Bismillaah. Waaye.
Marka meel shuba inaa geshid waa horta, laakiin ku hortadaa isbadbaadina.
Ha, kuwada isbadbaadinaya. Si ka
Meel shuba aan galay, waa lagu tuuraa noo maqlaayno, waa la soo jawaabay. Duhuray ahayd. Jawaabtii ugu horeysay haddaysan ahayn jawaabtii labaaday ahayd. Carwo Limoon, carwo la yidhaahdo maqaaxi ku taallo, duhur ay tahay. Waxaa isku darsoomay hal xabo dadkii qadeynayay, shaqaalihii, cabitaankii, dhiiggii dadka. Adiga waxaa ka badbaaday hal wiil oo aan jeclahay inuu markaas banaanka wax ka doonto. Inta kale meeshay ku dhammaadeen. Carwada baqaar ka soo horjeeda anna ku jiraa. Waa soo baxay saan haddaa u fiiriyey qeycii iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan. Dhinacaygaan fiiriyey, hal naag bisaa arkay oo muxuu ahaa ii sheeg ayadan isdhees yaanan hadhow wixii lagaa kala qaadanin oo dhar meesha ku iibinaysa. Dharkii ayadoo aruursanaysa arkay. "Hay hooyo," raadiile la soo bax. "Hooyo, iiga waran, muxuu ahaa ii sheeg maqaayadan iyo wax ka dhacay maqaaxida maarata wixii ka dhacaa." Raadiya hoos u dhigay ugu dhahday. Aan sii dhigaya ma ogi hal dharbaaxsho oo macaana ii gelisano aana ilaawin. Markaasay bilowday: "Ma ujeedid miyaa wiilasheennii, dadkeennii way dhammaadeen?" Wuxuu ahaa codkii iyo ani recordingkaa ku jiraa, isla markiiba recordingkaa hore ka galay ayadoo qiiraysan. Wuxuu ahaa codkii ugu toobsanaa ee bishaas idaacadda ka baxay oo goosgooskana loo isticmaalo.
loo isticmaalo.
Runtii dhacdadaas
Aad u xanuun badnayd, ha.
aaday iigu xanuun badnayd markaan soo xusuusto. Dhacdooyin kaloo fara badanna waa ay jireen waayahaas.
Laakiin dhacdada aan iloobin ee mahadhadaa taasay ahayd.
Waaya, bal iiga war markaas kadib waxaad usoo gudubtay inaad ka bilowdo dhankii TV-yada kii kugu horreeyay.
Maya, Codka Nabadda xoogaa muddo markaan ka shaqeeyey oo howlwadeennadii aan ka mid ahaa ayaa xoogaa arrimo aan isku keeni weynay. Ani horta weligay idaacad baxle ma dhihin. Intaan aan warbaahin kasoo shaqeeyey, idaacad ama TV laga buriyey qof sheegi kartaa ma jirto. Marka xoogaa u bogi waaye, wax qalqaldanaaya jiray oo in la saxa aan soo gudbiyey, laakiin la sixi waayey. Sidaa daraaddeed hal maalin bacdeedii weyneeda dharkii ugu jirta intaa qaatay Ayaan guuray, idaacaddii ka guuray.
Waa guurtay.
Tiimkii aan soo wacay, waxaan ku dhahay, "Saaxiib yaal, waa guuray, ogaada." Kadib waxaa layga soo wacay idaacad cusub oo la furaayay oo la yidhaahdo Radio Danan oo Bakaaro, muxuu ahaa ii sheeg, ilaa haddaba ku taalo. Markaasaa Radio Danana waxaa laygu dhahay, "Idaacaddan bal inaad furto Allah kugu duwo." Marka idaacad hore u shaqeynaysay iyo idaacad hadda kuwa la furaayo, marka aada la jaan qaado, xoogaa waa ka duwanaanaysaa qofkii gadaal ka yimid iyo qofkii hore uga shaqeynayay. Idaacaddii muddo 3 bilood ah magacii naadinayo oo waxaa noqday qofkii ugu horreeyay oo ka hadlo oo magacii muxuu ahaa ii sheeg raadiyo. Muddo dhowr bilood, 3 bilood kadib baa idaacaddii si official ah loo furay, shaqaalihii iyo wixii oo dhan la qoray. Runtiina muxuu ahaa ii sheeg muddo adiga muxuu ahaa aan ka shaqeynayay, anigii iyo Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud ayaa barnaamijka habeenkii isla lahayn. Aadaamo oo runtii qof abaal aan u haya ahna wuxuu ka mid ahaa tiimkii meesha oo sheekooyinkii iyo barnaamijyadii madadaalada qabanayay. Cumar Tiijar oo aan Codka Nabadda kasoo wada shaqeynay, tiimam aan soo wada shaqeynay ayaa runtii haddana meesha aan mar kale ku wada kulanay. Danan inta aan joogay hal dhacdaan xasuustaa, ilaan dhacdooyin aan lasoo qabanaya mugta. Danan intaan ka shaqeynaya, dhacdada aan xasuusto waxay ahayd anigoo Muqdisho joogo, magaaladeedii aan ku dhashay joogo, ayaa waxaan baahnaa 4 habeen iyo 4 maalin.
4 maalin ayaa baahneed.
iyo 4 habeen Aan baahnaa, waxba afkeyga aanan saarin.
Bar taas laga waran, waa dhacdooyinka ugu daran.
Dhacdadaas waxay ahayd horta maalina waxaa dhacday Arbacay ahayd. Idaacaddan ka baxay, waxaa aaday gurigeyga. Anoo sii socdo ayaa waxaa isoo wacay yar Ismaaciil ay dhahaanoo saaxiiba aan nahay. In muddana marka weriynimo iyo shaqadaasunbaa ku mashquulsanaa. Markaasaa waxaa la ii sheegay sab waa hore iigu dambeysay oo aan u xiisay ya.
Waa filayaa daawadayaal inaad wada fahanteen sab. Dadka qaar ay yidhaahdo, qaar umuuray yidhaahdaan, qaar alla bari baa la yidhaahdaa, duco waa kolley intaas waa ugu filan tahay. Haye.
Waxaa dhacda marka Arbacay ahayd, raalli ahaado daawadayaal, saaxiibkii soo wacay, wuxuu ku dhahay, "Koronti mi ahaa beritoole subixi oo Khamiis ah waxaan qabnaa sab, ogow." Waayaha waay, hooyaan la hadla, waxaan ku dhahay, "Hooya, casho ma rabo." Ya micnaha waxaan ku tashanayaa Ha, waxaan ku tashanayaa beri subax inaan si fiican u dilo.
Waa sii qadinta adigana.
Casho ma rabaan ku dhahay. Bes waayahay, maalintii ma qadayn. Idaacaddan kasoo kaca, waa iska soo baxa, ma quraacan. Caawa casho guriga ku tashanayay.
Si fiican.
Subaxi ma quraacanin, ma qadaynin, cashana ma rabaan dhahay.
Sabab aa miteynaya.
Saba waa la miiteenaya. Markaan seexday 6 saac markay tahay, roob ciri dhul ha imaado.
Haye. 6 saac oo maalin kale ah.
Oo habeenkii micnaha oo habeenkii Khamiis soo gelayso, rooba ciri dhulka imaaday. Gurigeennii ayaa waxaan habeenkii oo dhan ka shaqaynaynay inaan biyaha, horta qolkayga jiifka taleefon leeleen meesha ii yille iyo wixii oo dhan biyahana wada qaaday. Waxaan joodarayaashii albaabkii iyo inaan xirno annagii wixii oo dhan, gurigii dhan wada biya qaaday, ilmihii inaan kor saarno. Saa annaga u dagaalamayno ayaa qoys walba oo yacni roobkii dhibaato ugu qabay, inkastoo raxmadda Ilaah ay tahay. Marka sabti waa baaqatano.
Roob maa qaada xoolihii.
Sabti waa baaqatay, see dab lagu shidaa? Waxaa lahay galabtii u dhacday. Hooyo canjeera waxay u sameysay wiilasha dhallinyarada oo noo soo gurmadeen. Ani ma cunayaan dhaha, sabtaasan sugaa. Adiga waa soo baxay 9-ka saac markay tahay oo wiilkii dhinaciisa aan soo aada, diyaar waayo, soo bood leedhahay. Agaasimihii soo wacay, ugu dhaha, "Soo bood, shaqadii ninka Cabdicuud ahaa ma soo galay caawe." Waa muranay laba ere markaa isdhahnay. Maskax yaroo waxaan leeyahay oo marmarka qaar istaabato, khaasatan markaan baahanahay. Bakaarihiyaan ka dhacno, sabti ma aadin. Waxaan is dhahay, tag meesha xoogaa yar kala tutuuro, hadhow camal soo deg. Waa habeen oo Jimca ay soo galayso. Marka waxaan baahanahay Khamiis iyo Arbaco. Waxaa dhacday, ii sheeg, Idaacaddii aa imid, intaan waraysyadii qaadqaadayay oo barnaamijkii aan diyaarinayay, waqtigii ay u dhacay. Waxaan isdhaha balberi subaxii haddana quraaco. Waagii markuu beriyey, dowladdii waxay imaatay isgoyska Walwadaag, isgoyska Bakaaraha, isgoysadii oo yacni waddadii 30-ka.
Howlgalay soo sameeyeen.
Waddada 30-ka samaa maya, 30-ka waa tan kale, waddada wadnahaan jeclaa inay tahay.
Si fiican.
Adiga waddadaasoo dhan aad dagaalka bilowday.
Aagii dhan.
Madax la qaadi kara ma laha.
Haye.
Madaxtooyada leega soo waca, waxaa leedhahay niyo miyaha shir jira ayadaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si wada jira u qabanayaan. Masaas ahaa waryaan raaca xaggees madaxtooyada loo aadaa. Waxaa jiray nin markaas wariyaasha ka mid ahaa oo markii dambe laakiin ragga ayaga ahaa gale, Ismaaciil Stiil la dhihi jiray. Ninkii ay soo wacay, war ma aadaysa? Ahaa, waa aado. Asagana markaas idaacadda Simbo ahaa. Waa baxnay baar, waxaan tagnay waddada wax maraya male, xabadaa socoto. Fagax markaa marayna haddana xabad kalaan ugu qabsatay, gaarigaan dhadhex seexanay. Wax gaari oo Fagax ilaa madaxtooyadu aadaya male. Waxaan ka lugaynay Fagax, madaxtooyadaa lagu tagnay. Shirki jaraa'id wuu baaqday, dowladdii waa la soo jibiyey. Waxaa noo hadlaan jeclahay wasiiraa noo hadlay oo dagaaladii wixii ka hadlay. Waxaa la lahay maan dabaalnimadeyda ma intaan baxo, waxaa ii dhow Calasaa ii dhow aad taqaanid oo Zoobe ku yaalo, lacag ii taallo. Muxuu ahaa, ii sheeg, lacag iisoo tuuraan dhigi karaa oo Xamarweynaha waxaan ka geli karaa maqaaxi, wax kastaan samayn karaa. Ma samaynino, idaacaddee u laabanahan dhahay.
Kuma qoran, haye.
Yar Maxamed Cabdirasaaq ay dhahaan oo idaacadda jooga la hadla, waxaan ku dhahay saaxiibo miya ahaa, ani waa soo laabanayaa. Waxaa jirta gabadh idaacadda irideeda fadhiisan jirtay. Waxaan ku dhahay gabadhaas inta la hadashid bal waxa noo karisee nagala hadal. Gabadhii oo la hadlay, gabadhii bariisay noo soo karisay.
Haye.
Waraa bariisaan ku hayaaye, wuxuu dhahay imaw shaqadii.
Waay.
Sababtoo ah aniga waxaan usoo cararayaa shaqadii, idaacaddii wax jooga ma laha.
Haye.
Intaan soo socday, lugtii aan kusoo soconnay, gabdho idaacadda nagala shaqeynaya oo Bakaaraha qayb ka deganaa soo qaxay. Ha imaadaan bariiska arkaano dalaq wax yaalo, wax yaalo male.
Bismillah, haye.
Waxay sameeyeen waa dabooleen, qofna muu sheegin inay cuneen.
Waa gooyeen.
Waa gooyeen, hawshooda iska qabsadeen. Waa imaaday meeshiiyaan fiiriyey, maalintii saddexaada la maroyaa no aayad ma haya. Markaani waa fiiriyey, wax ku dhex jira male. Waxaan ku dhahay saaxiibo maxaasaan lasugu galaa?
Haye.
Wuxuu dhahay see waxu jiraan, xaggay kugu jiraan, qaybtaas ka raadso. Waa qaybtii aan galay, waa eber. Markaasaa waxaan ku dhahay nin wax aan haya male. Adi waxaan ku qasbanaaday habeenkii haddana inaan meeshii aan baahi ku seexdo.
Haye.
Subaxeediyaa la gaaray, barnaamijkii iyo wararkii aan soo saaray. Markaas kadib aan xoogaa laamigii wada wixii wada furfurfurmeen. Markii aan gaari soo raaco Zoobe imaadaan wax ka cunteeyey maalintii afaraad.
Bismillah, waa macnaha 4 maalin oo aysan waxba kuu qornayn inaa cunto.
Inaan cuno.
Waa xag ale ka qornayd.
Qisada weliba waxaa laga yaabaa inaan kale ilaawaa suurtagal ah.
Laakiin waxaa la subiyaa, waa la isridaan, waa la isturaa, dhac saan loo dhacaa.
Nairobina way iigu dhacday, laakiin tan Nairobi hadda sheekadeeda Uma joogno.
Ma joogno, waa yahay. Waa yahay, bal dhankii idaacadaha halkaas aan usoo gudubno. Waxaan rabaa marka TV-yada.
Weli idaacado kalaa sii jiray. Horta marka aan Danan xoogaa ayada naftirkeeda howlo badan, ani madaxa wararkan ka ahaa, howlo marka si ani shaqada adduunka shaqo qofka haddii yacni uu caqabad ku keeno shaqadaas iyo qofkaas, shaqada ani ii muhiimsan. Shaqada hadduu qofkaas ku ciyaarayo, waxaan jeclaa inaan shaqadiisa uga tago. Marka shaqadii xoogaa socon weysa arkay, waa isaga tegey. Anoon isaga tegin, intaan isaga tegin ayaa waxaan bilaabay inaan ka shaqo bilaabay ETN TV 2008-dii. ETN aan la shaqo bilaabay. Muxuu ahaa, anoo ETN ka shaqeynayan, Dananna ka shaqeynaya mogtahay. Markii dambe waxaa igu xoogeysatay shaqadii TV-gii iyo wixii magaaladii dhacdooyinkii. Idaacaddiina hawsheedii waa waday, hawsha TV-gana waa waday. Marka tii idaacadda caqabadaha ku imaada waa iska dhaafay. Anoo isla idaacaddeeda joogo ayaa haddana idaacad kale oo laakiin bulshada markii magaceeda ay maqlaan ay aad u xusuusanayaan oo la yidhahdo Alfurqaan, inaa maqashay kale ma aqaan.
Bakaaray ku taala.
Bakaara ku tiilay. Markii dambe waxay noqotay xaggay aaday. Idaacaddaasna waxay ka mid ahayd idaacadihii iigu qisada badnayd. Waxaa dhacda, waxaa la ii soo bandhigay idaacaddaas inaan ka shaqo bilaabo. Yaa ka shaqeynayaan ku dhahay. Waxaa la ii sheegay Guhaad Sheekh Xasan oo hadda gobolka Banaadir joogo, Maxamed Amiin oo yacni baarlamaanka ka shaqeeyo, iyo Rabani oo ayaga ragga ayaga ahaa noqday.
Gudoomiyaha.
Saddexdaasaa la ii sheegay. Saddexdooda raggaan garanaya ahaayeen. Anigii inteena waa isku imaanay. Waxaan ku dhahnay, niman yahow, idaacaddan nuxnuxda magaalada ku jirta waxaa la sheegaya inay ragga ayaga ahaa ay qayb ka yihiin.
Haye.
Ganacsataa lehna waa la leeyahay. Hadhow beri ka maalin haddaan ka shaqo bilowno ee ragga ayaga ahaa ay noqdaan annaga rag weliyaaloo magac iyo maamuus lahaa nahay, hadhow sumcadeenna ma rabno inaynan garaafo gaartay. Maxaan samayn doonaa? Waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka shaqaysano, sababta dhaqaalo fiicanna way bixinayeen. Daryeelka marka idaacadaha la yidhaahdana, halka laga cunaayo idaacadihii kale muxuu ahaa canjeero qaleela laga cunaayo, meeshaan VIP. Anna waagaas cuntada waa jeclaa, ma fahantay?
4 maalin laguma qadayo tan, 4 maalin la baahnanayo.
Bismillah. Heer waxaa gaaray anoo muxuu ahaa leeleeya warkaale casuumaadaa jirto leeleeya inaan ka soo cararo tan aan u soo cararo. Ilaan ujeedooyin fara badana meesha ku jiray. Adiga waxaa dhacday idaacaddii waa galay, waxaa la ii dhiibay barnaamijka oo wareysyada la ii dhiibay. Tifaftiraa jiray. Marka barnaamijka wareysyadii aan bilaabay dhac, aniga marka waxaan wareysan jiray Sheekh Cabdirasaaq Qaylo, muxuu ahaa ii sheeg, Abu Yuusuf Alqaadi oo aan codka nabadana saaxiibo ku ahayn, Ahlusunna Waljamaaca.
Ahlu Sunna Qaadi oo dhanka dowladda ah xilligaas miya?
Muxuu ahaa ii sheeg, adiga afhayeenada ayaan wareysan jiray. Muxuu ahaa ii sheeg, Shabaabna ayagana waxay samayn jireen qadka telefoonka ay ku qaban jireen. Adi markii inaan balance raadiyo aan isku keenkeeno, markii dambe waxaa la bilaabay in codkii la jarjaro oo Cabdisaaq Qaylo wareysigiisoo kale waxbaa laga jarjarayaa. Waxaan ku dhahay kan ma jarjartaane, kan maxaa loo jarjaraa? Ani marka waagaas waa indha adkaa, been ilaaha caaya mogtaa, indhaha ii shidnaa.
Aad lagaama lagaama nixin, no, aad lagaama nixin.
Ma
Haye.
Ha ma laga nixinine, indhaha ii shidnaa ila Bakaara ku dhex shaqaynaysaa inaa indhaha shidito waa ku qasban tahay. Waxaan dhihi jiray sabab ma muxuu ah, kan waa ka cabsanaysaa miya, kanna waa jarjaraysaa miya, aan dhihi jiray. Marka ninka aan ileen aqoon maba lihiba, aan indhaha u shidanayaba.
Waa sarkaal culus miya?
Maalin walba indhaha u shidin jiraan ku dhaha.
Haye.
Markaasuu wuxuu ahaa qowdhan oo ahaa mogtahay. Markaasuu ga intuu ila galo uu aan ka qosolsiiya, haddana xanaaqi iyo wix ka baabi'iya, haddana dhinac kale la geli jiray. Adiga muddo markaan ka shaqaynayno ayaa waxaan ogaaday idaacaddan inay waddo kale ku socoto. Marka Sheekh Cabdirasaaq Qaylo oo la hadla, waxaan ku dhahay muddo kadib muxuu ahaa inaan ku soo wici doono, laakiin si ku meel gaar ah waxaan ku dhahay wareysiyadan kaa qaadi jiray ii boosgaray, idaacaddan hubin xaaladeeda. Abu Yuusuf Qaadi asagana waa wacay, inuuna daawan doonaa laga yaabaa, asagana boosaan geliyey. Adiga raggii aan wici jiray oo dowladda iyo micnaha baalansiga aan raadi jiray waa wada wacay, waxaan ku dhahay boos ii geliyey arrintii. Adiga boosaa la ii wada geliyey, maba qabanaya wareysi dhanno. Shirarkii jaraa'id rikooradii aan soo qabana waa gedina, waa ku tuuraa. Muddo markaasaas ku wadaa, maxaa qaldan leegu dhahay hadda cod la jarjaraa. Aniga beri ka maalin magaaladan sumcad iyo sharafaan ka leeyahay. Waxaan ku dhahay yaa magac ka dilaysaan? Anigu ragganna ma ihi, muxuu ahaa ii sheeg, ragganna ma ihi, nin weriyaan ah, xirfadeyda ilaashanaya. Adiga ayadoo saas muranka iyo dooda ay noo taagan tahay, ETN waxaa laygu casuumay tababar loo soo xiraayay qolo oo ii sheeg ragga ayaga ahaa maslaxa lagu soo bandhigaya. Waagaasna hadda tviyada annagii adinka basaa shaqaynaynay, tviyo badan ma jirin.
Universal iyo ETN.
Iyo ETN. Ha, ETN oo weliba hawada markii dambe ka baxday. Adiga meeshii markaan tagnay waxaan arkay dhinacaan haddaan fiiriyey maalintaas waxaa isbedelaya sida aan jeclahay Yonis iyo waxaa isbedelaya Xasan Xanafi. Xasan Xanafi muddo xilka hayay waxaa lagu bedelayay Yonis lagu bedelayay. Marka Yoniskiyaa la baraya, la dhahayay wariyaasha magaaladu ka mid yahay oo yacni oo tviyada dhexdhexaadka wararkana si dhexdhexaada u tabiyo, marka haddii aa war qabtaan oo kale u sheeg iyo wax saasaa lagu dhahaya. Adiga dhinacaan haddaan fiiriyey ninkii maalin walba indhaha u shidan jiray oo waxaan arkay ciidan hoggaaminaya oo sarkaal weyna oo aan caadi ahayno.
Haye.
Saana u fiiriyey, idaacaddii igu soo dhacday, dhibkayga igu soo dhacay, wixii iga tegaya igu soo dhacay. Hadda habeen walbo ninkaasaa ula hadli jiray, dulqaad badnaaya anaaba dhahaba. Wallaahi billah ragga ayaga ahaa karbaasha Bakaaraan dhex joogaa, asagoona karbaashooya, asagii aan karbaashaay waa sarkaal sare.
Haye. Si fiican.
Barasho wanaagsan ugu dhaha brother, aniga inta ahay ogow. Ha, inta ma taha diyaar waayaan ku dhaha tig waa aniga naftirkeyga waxaan ku dhahay haddii in la bootayal rabaa mogtahay waaweynka aan ku dhahay. Waa soo baxay, raggiyaa isku wacay, waxaan ku dhahay niman yahow, xaaladda aaday u qaraar tahay, idaacadda xaalkeeda ma fiicna. Ani waan baxaya waxaan ku dhahay ciddii isoo raaci leedahay isoo raacdo. Waxaa iga hormaray Maxamed Amiin. War internetka laiga siibay uu dhahay, waa degay, sidaa daraaddeed jaranjar saasaa loogu soo degay. Anigana koowa intaan qabsaday aan saa u caynaya qolkiisa u galay, saa u caynaya wax carab u dhahay oo i dhahay qolkaa qolkeyga iiga bax, qolkaaga aad. Idaacad Qolkay iga baxlays dhaa animaba joogaa camal no ilaan saa ku baxaa rabaa mogta.
Marmarsiya u raadis.
Marmarsiya hadda waa iska baxa haddaan dhahana bakaaraan ka shaqeeyaa, nafteeda inaan badbaadsado waa daruuri.
Beeraha Waaya, saasaa usoo tagtay.
Sidii aan muxuu ahaa idaacadda ugu soo tegay.
Waaya.
Marka ETN aan muddo ah si ahaa, ETN na hawaday ka baxday.
Waayahay, maxaa ku xigay markeed?
Waxaa ii xigay
Waa wararka marxaladda idaacadaha dhan waa kusoo gudubtay.
Weli way isku dhedhex jireen.
Ah, laakiin
Ha, waxaa ii xigay idaacad kale oo inaan ku daahama rabo, Tusma la yidhaahdo, oo ku tiilay Xamar Jajab ku tiilay. Waagaasna waxaa la joojiyey heesihiya idaacadihii laga joojiyey. Barnaamij waxaa la ii dhiibay wareysida habeenkii iyo barnaamij subaxii ah, hees la gelinayo dhextaala male. Xayeysiimo badan Idaacadda xayeysiimo badan ma lahan.
Waa waagii shimbiraha iyo la isticmaali jiray.
Nashiidooyinkii wax la qalqalaa iyo waxbaa lagu arka, ayaga naftirkooda miisaan culus ma lahan, si la sameeye male. Waxaan u bixiyey idaacadda barnaamijka Feeraha Weynaa u bixiyey. Hal toddobaad bisa ka shaqeeyay idaacadda sane, halkaas toddobaad, laakiin 20 sano way iiga dhib badnayd.
Maxaa yeelay waa inaad maanta dhan hadasho.
Shaqadeeda Maya, raggii ka shaqeynayay maasha Allah hadda waa rag tababartay oo maasha Allah oo rag oo xirfadlayaal ay noqdeen.
Muusig ma laha.
Laakiin waagaas habeenkii waraysigaan qabto, subaxii waxaa laisku dagaalaa waraysiyadii in war laga sameeyo. Waa u yeerinaa micnaha macalin Dad cusub ay ahaayeen, waa u yeerinaa.
Cusub ay ahaayeen.
Waxaa laga rabaa warqabadka inaan fadhiyo, inaan gobolladii waco, wararkii ka duubo, inaan muxuu ah ii sheeg warkii dibaddii inaan update ka raadsado, wakaaladihii Soomaaliya waxay qoreen inaan haddana aan soo saarto, warkii oo dhan aan diyaarsanaa, riboodyadii aan wararka u kala dhiibaa, inaan qaato stuudiya la tago. Barnaamijkiina waa kusii jiraa oo subaxii idaacadda mikrofoonka uu iisii furan yahay, mikrofoonka iyo warduubistii iyo dhalinyaradii wixii oo dhan aan u dhexeeyaa. Hal toddobaad markaan ka shaqeeyey kadib waxaa isoo wacay Codka Nabadda, maamulka isoo waceen, waxay dhaheen: "Niyahow, shalay waa kaa qaldanayn. Idaacaddan shalay markaa imaanaysa adaa u baahnaa, laakiin idaacaddaa maanta kuu baahan. Marka waxaan kaa codsanaynaa idaacaddaadii oo dami rabto inaa adigana muxuu ahaa ii sheeg aad shalay wixii dhaca aad fiiriso ma ahan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo laabatid, mushaar fiican aa ku qanacdidna oo ku siinaynaa." Waayahan ku dhahay, waa soo laabtay idaacadda Codka Nabadda kusoo yaa kaa wada idaacaddaasaan taagnaaya dhahday.
Marmarsiya.
Ilaahaa ii bixiyaba ha ilaaha Codka Nabadda kasoo hadalsiiyey. Sidii Codka Nabadda ugu soo laabtay, Codka Nabadda anoo joogo ayaa waxaa dhacday Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, halkan aan ka salaamayo, saaxiibkayga qaaliga ah, iyo waagaas aan kusoo laabanaya waxaan ka wada shaqeynaynay Nimco Maxamed Bashiir, idaacadda isla ahayn. Marka waxaan loo soo bandhigay aniga iyo Nimco inaan Somali Channel aadno, oo waagaas aanan hawada ku jirin Somali Channel.
Hawada ku jira laakiin Afrika ku jirin.
Africa kuma jirin, micnaha hawada waxaan ku jiraa Thaicomka kuma jirin. Marka Bakaaray xarunta ku tiilay, sidii aan xaruntii ku aadnay oo aan raggii isku aragnay, aan ku shaqo bilownay. Muxuu ahaa anigana dhulkan dowladda aniga iyo Nimca ka shaqeynayna intaan Bakaare ka soo baxno. Markii dambe culeysyadu way bateen, waa markii Farjana la mari jiray. Waxaan ku qasbanaanay aniga iyo Nimco Maxamed Bashiir inaan usoo go'no dhankan dowladda, ragna aan Bakaarihii iyo wixii ka jira aan ku dhaafano, ragna inta ay ka shaqeeyaan. Adiga annagoo inta ka shaqeynayno ayaa haddana maalin maalmaha ka mid ah waxaan fursad isku helnay war anoo soo raadiyey banaanbax oo ka dhacayay tiyaatarka agtiisa ayaa waxaan isku helnay CCD raggii ka shaqeynayay. Meeshaan isku baranay oo hay-ad aan muddo 6 sano haddaysan ku dhowaad aan ka shaqeynayay oo shaqadii howlihii aan u hayana aad xog fiican ka hayso.
Aad baa u salaameynaa Ciise Cadde, Ismaaciil.
Aad baan halkan uga salaameynaa runtii. Dhammaan reer Jilico waa salaameynaa meel walbo ay joogaan.
Laba Ciisa.
Ha, marka Somali Channel ayay ahayd idaac meeshii aan waqti fara badan ku qaatay.
TV. Waay, bal si kooban ama hal daqiiqo camal waxaad iiga warantaa shaqada idaacadaha marka la fiiriyo ee Muqdisho aad joogto iyo TV-ga yaa culus?
Wallaahi dadka qaar marka la weydiiyo waxay dhahaan inta badan shaqada TV-ga culus, laakiin ani waxaa iigu dhib badnayd shaqada idaacadda iigu dhib badnayd. Weliba hadda kahor waxaa leega hayaa waagaa idaacadda ka shaqeynaya waa habaarnaa, hadda waa duceysanahay ayaa leega hayaa, sababtoo aniga waxaa caqabad igu ahayd habeen oo dhan idaacad walboo tago waxaa leeyahay waxaad joogaysaa 6 habeen, hal habeenaa gurigaaga u hoyanaysaa, maalintiina muxuu ah waa joogaa.
Waaya, waxaa marka
Marka su-aashaadaan sii wadaa, laakiin marka si caadiya la yidhaahdo ninka wariyaha marka la yidhaahdo, waxaa u fudud shaqo ahaan tan oo idaacadda fudud, laakiin xirfad ahaan marka la dhahana waxaa sareyso tan TV-ga.
Waayahay, intaa TV-ga joogtay dhacdooyin badan ayaa dhacay. Waxaan rabaa marka bal inaan aan ka koobno oo macnaha mid aan kor istaagno.
Maxaa dhacdooyin kusoo maray, inkastoo qaarkood aad hore mar uga warantay, bal hadda inaad mar kale noo gud marto xasuusteeda aan kasoo bilowno haddaan qaldaneyn Shamow.
Ha. Horta Muqdisho wax badanaa ka dhacay. Maanta lama dhihi karo dhacdadaasi dhacdadaas, laakiin waxay isugu jiraan dhacdooyin waaweyn. Idaacadihii intaan ka shaqeynaynay iyo howlihii warbaahintaan ku dhig jirnayna dad badanaa dhammaaday oo yacni noloshooda ku waayay.
Laakiin radio waxay kaga duwan tahay muuqaal laga rabaa.
Ha.
Idaacadda waxaa laga yaabaa rikoorka inaad qof ku weydiiso, sida hadda haweeneydii aad noo sheegayso oo Bakaaraha aad kula kulantay oo qiilinayso oo kale, laakiin waxaasoo muuqaal laga rabaa markay waxaa noqoto TV.
Ha. Ha ha ha. Ha, TV markay noqoto. Marka horta dhacdooyinkii waayahaas idaacadda haddaa taa xitaa meeshii dhacdada ka dhacda waa aadaysaa.
Ha.
Hadda Danan markaa ka shaqeynayay duqeyntii oo ii sheeg baarlamaanka.
Laakiin waxaa kugu filan hal qof oo cod ka qabsato, hal qof oo cod ka qabsato.
Ha, duqeyntii baarlamaanka oo yacni ka dhaceysay, waxaan u maleeyaa xero gaadiid inay tahay jeclah, dhexdaan ka joogay, cod bisaan raadinaya markaas, muuqaal ma raadinaynin.
Ha ha.
Marka dhacdadii Shamow waxay iga weydiisay, runtii dhacdadaas waxay ahayd dhacdooyinka mugdiga, muxuu ahaa ii sheeg, maalmaha madow ay Soomaalidu u taqaano. Maalintaas waxaa dhacda, horta aniga intaysan dhacdada dhicin waxaan maalmahaas la shaqeynayay Professor Ibrahim Cadow, wasiirkii daaya tacliinta sare. Marka waxaa jirtay lacago uu isiiyey oo igu dhahay, ani inta badan marka dadkaa la shaqeynayo waxaan dhihi jiray lacag waxaa iiga qaalisan inaan hawshaadii aan kula garab galo.
Shaqo fiican
Haa, marka dadka qaar waxay ku leeyihiin ilaa wa ilaa maya. Marka lacagoo jeebka ii geliyey, anoo lacagteeda haysto aan isticmaalin ayaa subaxi kale la gaaray. Khamiisay ahayd waan xasuustaa. Agaasimaha wuxuu ugu dhaha soo dheelmo, maamulka jaamacadda waa dadaan saaxiibanahay. Waa soo dheelmaday, ma soo quraacan, dadkii ugu horreeyay meesha tagaan ahayn. Xafladdii intay socotay duubitaankii cajal fuula lagaa rabaa ha leegu dhahay siday wax u dhaceen oo dhan. Adii wixii oo dhan anoo duubay, weliba waxaan xasuustaa xafladda qeybaheedii dambe wasiiradda, Allah u naxariistay, Qamar hargab ay qabtay maalinkaas. Waxay ugu dhahday koronta waa hargabsanahay markaa hindhishaay oo kale, kaamirada iga ilaali. Adiga xafladdii markii ay dhiman tahay khudbadihii wasiirada ayaa waxaa soo wacay MCD Maxamed Cabdiqaadir Daayir, halkanan kaa salaamaya saaxiib macaane, oo telefishinka qaranka.
MCD salaasar ma sugin.
Wuxuu ugu dhahay koronto, waxaa jiro kulankii guddiyada joogtada ee baarlamaanka, marka inaad soo boodidaa lagaa rabaa. Marka anigana keligii meesha joogay, inaan xaggana u boodo, intana u soo intana shaqadii. Marka agaasimihii ay la socday waxaan ku dhahay agaasime, wax dhiman malaa, khudbadii unbaa dhiman, kaamiradan waa garanaysaa, recordingka gal ka bax, way sadgaraysan tahay, hawsha sii qabo. Waayahay ugu dhahay, adinkana waa tii aan meesha isla wada joognay oo qaraaxaysanaynay. Micnaha dhacdada ise u dhacday, micnaha ma raba inaan dib ugu celiyo.
Sidaas waaya.
Markii MCD aan soo aadi rabay, runtii haddana dhacdadaas waxay yacni ay xambaarsan tahay, waxay tahay qadaraa loo dhintaa. Hadda saaxiibkay Maxamed Amiin, Allah u naxariisto, waxaa dhacday markaa aniga iridda ka soo baxay oo barxadda Shaam iridda marka laga gala barxaddaan soo marayo iga hor imaaday. Waxaan ku dhahay walaal, xafladdu way dhamaatay, maxaa yacni u sii socotaa? Laba erey uu dhahay waa maqli waaye, yaa anoo sii dhahayo anna waa soo dhaqaajiyey. Ilaah wuxuu qadaray meesha aniga leega soo kaxeeyey ayaa asagii uu ku geeriyooday.
Allah una Xasan Subeer sidaas oo kale kamera u taalay waa loo duubayay, shaqo kuma lahayn.
Muxuu Allah u naxariisto. Xasan Zubayr shaqo kuma lahayn, bateriyo keenay. Marka waxay ku tusaysaa hadda wasiir hadda professor wasiir muxuu ii sheeg Professor Shahid iyo Dufle marka la fiiriyo, ha ha uu fuulay kursigii oo fariistay, waa hal daqiiqa isku daba marayeen.
Qaadi dowlad taagnaa waa ka badbaaday. Shahiidha. Ha, shiida ka soo degay dib fuulay. Ha, intaas isku dabiinayna.
Marka qadar ayaa loo dhintaa. Marka iridda soo istaagana, muxuu ahaa, anoo soo baxay oo iridda soo istaaga waxaan arkay banaanbax Cabdi Qaybdiid iyo wax saasa.
Waxyaa dhacay?
Waxaan ku dhaha waa soo laabanayaa. Markii waa soo laabanaya aan ku dhaha, agaasimihii wuxuu ogyahay inaan dib u soo laabanayo. Gadaal dambe Shaamo waxaan ka arkay gaari sii socdo. Markaan soo baxay oo madaxtooyadii aan gal dhahayana waxaa leegu dhahay niyahow war ma ka haysaa, dadkii meesha jooga way dhammaadeen. Marka waxaa iisoo sawirantay inay wasiiradii ka soo baxeen xafladdii zoob markay marayaan Zoobihii lambar 4 inta udhexaysa iyo in micnaha wax lagula beegsaday. Iimaba sawirnaynba goobtii aad joogta xafladda ka dhaceysay ayay wax ka dhaceen. Taleefanadiina haddaan soo wacana way shaqayn waayeen.
Waa damaan, waa cilad soo jirtaa mar walba oo qaraxa uu dhaco taleefanka uu damaaniyo, ana xataa iga dama maalintaas.
Ha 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 ha, taleefanadii way shaqayn waayeen. Marka ilaaha maalinkaas horta iga badbaadiyey. Sidoo kale dhacdooyinka aan xasuusto waxaa ka mid ah dhacdadii tiyaatarka.
Waxaa tiyaatarka oo weliba aan daawadayaasha xusuusinaya halka muuqaal Ee la helay ee ahaa Cabdiweli Gaas oo xilligaas ra'iisul wasaare ahaa oo gabanayo iyo wasiirada cararayo, Koronto wuxuu ahaa qof keliya ee duubay.
Ha, oo gabanaya, ha.
Bal iyo nooga warram.
Horta maalintaas waxaan la shaqeynaynay Deeqa Cabdiqaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ha ay ahayd.
Gudoomiyihii ex Wardhiigley ahaa.
Marka xafladdii noo soo dhammaatay waxaa aad ii soo wacayay Nimco Maxamed Bashiir, Cabdirasaaq Balaag, oo yacni maadaama ani camera aan wato, xafladdii loo sheegay inuu madaxweynaha ka soo qayb galayo, ra'iisul wasaaraha ka soo qayb galayo, wicitaanadooda marka guriga hooyooyinka ayaga fadhiyaan. Soo cararay guriga hooyooyinka. Mar alaale intaan soo gaarin ayaa waxaa isku dhacay ciidanka ra'iisul wasaaraha iyo isheeg ciidankii oo guddoomiyaha. Markii aan waxaan ku dhahay, guddoomiye, ciidankan iyo adiga degmadaadii waaye, macnaha ammaanka sida loo adkeynayay. Waxaa loo diiday guddoomiyihii degmada inay laamiga soo goyso ayadoo la yaqaano ciidankeeda ay wadato. Waxaa Ilaah u qadaray inaan inta soo wareegano inaan macnaha laygu soo dejiyo meel oo ka baxsan guriga hooyooyinka oo meesha aan u dhoweyn. Markii aan guriga hooyooyinka imid waxaa laygu dhahay, niyow gal, xafladdii hadda dhow ay bilaaban rabtaa. Gudahaan wacay, MCD aa ku jiray. Soo galo igu dhahay, waa ciidanku waa kuwada yaqaanaane, carar soo dhaqaaqaa laygu dhahay, guriga hooyooyinka laga soo dhaqaaq. Haye, meesheedaan joogayaa, waa joogay. Adee MCD aa soo hadlay markii dambe uu soo baxay, banaanka u imaaday. Markuu banaanka imaaday, albaabkii aan ka soo baxayay oo guriga hooyooyinka qofaa igu baaray. Laamigii soo ma arkin, waxaa u dhexeeyo xariige oo dhismo yar u dhexeeyo.
Ha.
Dhismihii markaa maraa qof kale ay baaray. Marka aan jidka qaybtiisa kale soo gooyin qof ay baaray. Barxadda tiyaatarka laba qofood ay igu baartay. Albaabka laga galaya qof baa baaray. Macnaha intaasoo dhan jagboyti iyo baaritaano lagu sameynaya. Gudihii markaan galay oo aan dhinacaan iyo dhinacaan aan fiirfiiriyey, kaamiradii aan diyaarsaday, kilibyaan qaqabsaday. Intaan kilibyada qaqabsanayay Cabdiweli Gaasa soo istaagay oo ra'iisul wasaare markaas ahaa iyo golihiisii wasiirada intii meesha ka joogtay. Waa soo wareegsaday duubitaankii mar allaala markaan bilaabay. Hal mar qaraxa marka aad dhex joogtid oo goobjoog aa ka tahay, jug ma dareemaysid, aad waxba ma maqlaysidba.
Aad wax loo maqla, ha.
Waxaan dareemay keliya kuleel, kuleel yaraan dareemay.
Biriq iyo kuleyl iyo waxbaa dhacaya, ha.
Saan haddaan soo fiiriyey safkan waa ku daayay. Intaan soo fiiriyey taliya agteeda taagnaa, Allah u naxariistee, muxuu ahaa ii sheeg, asagana waa i daayay. Aniga, Cabdiweli Gaas, Siciid Qorsheel iyo askari AMISOM waxaan ku cararnay hal albaabo meesha halkaana. Saan haddaan soo fiiriyo dadka inay dhinteen oo meeshii wixii dhacdada aysan ahayn duqeyn markaa arkana, horaan kaamira ka bilaabay. Meydadkii iyo mixnaa wixii meeshii iyo duubitaankii wixii markaan dhameeyey, waxaan ku arkay Xamdi Maxamed Xasan oo ayadana ii sheeg dhiig oo madaxa ka da'ay oo garabka la wada arkay.
Oo ka tirsanayd xilligaas Soomaali Somali Channel.
Ha, Somali Channel isku tiima ahayn, ha, isku tiima ahayn.
Xamdi waa salaamina idin haye.
Kilibaan ka qabtay. Kilibka markaan ka dhamaystaa waxaan dhahay, bal ha layga qabto kaamiradan, ciddi la siin karana ha la siiyo.
Mhm. Ah, inkastoo la rabay bilowgaba in loo gargaaro u gargaarto.
Ha videogii micnaha waajibkaana waa gutay, waajibkaana waa gudanaya.
Laakiin kan gargaarka horreeya marka saxaafadda la fiiriyo.
Marka ha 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 Wallaahi horta saxaafadda marka la yidhaahdo, annaga inta badan waxaan fiirsanaa shaqadeenaan fiirsanaa.
Haye. Ah. Mhm.
Waxaanu inta badan ku fikirnaa muuqaalaan ku fikirnaa.
Mhm.
Marka dhacdadaas runtii saasay ahayd.
Waayahay, waxaad Dayniile haddii haye haye haye.
Dhacdooyinka kale oo aan xasuusto waxaa ka mid ahayd Dayniile dambe ahayd. Dhacdo kaloo ayadana xusuus lahaa jirto oo micnaha khatarta marka laga hadlaayo, oo micnaha dhacdooyinka aniga khatarta gaarka iile marka laga hadlo.
Mhm, mhm,
Hotel Muna iyo Madiina waa isku qaldaani, Xamar Jajab midka ku yaalo iyo midkan ku yaalo.
mhm. Ha, hotel kan oo madaxtooyada ku dhow daacadda la soo koraayo, Hotel Muna.
Ha, markaas Muna miya?
Ha, Madiina waa Xamar weyn.
Muno waxaa dhacday xildhibaanaha ku sugnaa oo maalinkaas xildhibaano dhowra ku geeriyootay. Adiga anoo guriga hooyooyinka joogaa qarax dhacay.
Mhm.
Jug markuu dhahay dhac, wax kale maba la dhegeysanayno.
Haye.
Adoo Muqdisho joogo wariyaa headphone intaa gashatid wax ma dhegeysanaysid.
Ah, gabal. Haye, gabal inay yar.
Magaalada dhegeysanay waagaas. Anoo magaalada dhegeysanaya meel ii dhow ee baash dhig ka dhahday. Mar laala markay dhahday qof ii dhowaaya wuxuu dhahay hotelkan waa soo cararano. Ayadiyo raggii ayaga ahaa aysan weli qaraxyada bilaabin oo markaas dadkii iridda taagnaa ay didileen oo dhowr qof meydadkooda meesha u yaallo oo qaar xitaa ay dhaawacan yihiin.
Ah.
Waaba kanbu kii koronto ahaa iridiyaan soo istaagay.
Haye. Kamera wadaa.
Kamera wataa, haa.
Haye.
Duubitaana hore ka bilaabay. Ani kamera iska dhigi jirin, duubitaana hore ka bilaabay.
Haye, bismillah. Haye.
Duubitaankii anoo wado qof halkaas ka soo qeyliya ugu dhahay, war maxaad naftaada halis u gelinaysaa, meesha maa ka carartid? Waa duduubtay, askartii dowladda soo socota xabado soo bilaabeen, waa cararay, dhinac kalaasi soo dhigay. Micnaha marka aa xirfadda oo duubitaanka aa ku dhex jirtid, Ma kuu muuqanayso halista markaas ay leedahay.
Waxaa rabta adiga newskan inuu isku dhaafin, qofka koowaadna aa noqoto.
Adi newskan iyo muuqaaladii haa inaysan ku dhaafin.
Qofka koowaadna aa noqoto.
Waa soo wareegsaday, waxaan isku soo dhigay meeshii aan ka soo galay hadaaye. Askari dabajeex wata halkaa dhow iga arkano anoo soo socdo, kaamirada soo wato, inuu i badbaadiyo rabaa, laakiin wuu qalqalsan yahay. Xabaduu igu soo furay, waa istuuray aniga kaamirada xitaa qayb yar ay ka xoqontay. Waa istuuray, xitaa kor xitaa hadduu uridi lahaa xitaa maxay iga dhibi lahayd, hoosoo igu soo dhigano. Waa istuuray, waa istuuray, waa isgediyey, jidka kalean ku dhacay. Maanbaxo oo yacni xitaa kilib yar waa haystaa, xitaa waa dhammaystiri karaa hadhow. Waa soo wareegsaday, agtiisaan soo istaagay. Ninkii dabajeexa igu ridaaya saanuu ii fiiriyey, wuxuu ugu dhahay: "Ma taaganta ahaa?
Haye.
Agteeda haddaa ka dhaqaaqid, wallahi kugu xabada kugu dhufana," ugu dhahay.
Haye.
"Ha dhaqaaqin, naftaadaan badbaadinayna, ka tag meeshaan ku leenahay."
Waa diidantaa adiga.
Warraggaan weli waxbaa meesha ka socdee. Agtiisaa istaagay, kilibyadii ugu macaanaa qabsadanayo uu ridaaya ma ogi, anigoo sii duubayaa leeno.
Haye.
Adiga kilibyadii wixii aan qabsaday, markii dambe warbaahintii noo imaadeen. Cajaladii xitaa lacagaa la ii gaaray, inkastoo aan weligii aana muuqaal gadan oo aan markii dambe dad aan siiyey ay iibsadeen muuqaalkii, laakiin ani xafiiskan geeyey oo riboodka inaan ka samaysto unbaa oo aan dhacdadii soo bandhigaa muhiimadda ay ahayd. Marka dhacdadaasna qeybay ahayd.
Waayahay.
Dhacdooyinka aad ay u badnaayeen.
Waa si caawa
Tii Dayniile waxay ahayd, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ay soo wacdaan oo fasax oo shaqo lahayn. Waxay ugu dhahday: "Niyo miyaa koronto miya ahaa? Maanta howlo nadaafadeedaan ka shaqaynaynaa, bal soo baxa." Marka sidii aan Horn Cable aan wacay, adiga statiino badan ma loo baahnayn, adiga anagoo shan wariyaal camala meesha aadnay. Nadaafaddii markaan dhameynay, haddana waxaan sii aadnay degmada Dayniile. Dayniile anagoo joogno ayaa saa u soconay, u soconay, u soconay, waxaan kor tagnay. Marka gaari, laba gaari aan wadanaa, waxaana la socday Cali Axmed Guure oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahaa, labadaas gudoomiye Dayniile iyo Warta Nabadda. Adi hal mas'uul oo kale ma xasuusan kara iyo askaraan ahayn. Saa u soconay, miinadii kor istaagnay. Wariyaal gaarigii miinada ka qarxaysa saarnaa daqiiqado ka horaan waxaan ku dhahnay: "Soo dega." Sababtoo soo dega waxaa keenay, markii hore oo aan sii soconnay, askarta aan wadano iyo askar kale oo waddada warshadaha joogtay aa isku dhaceen. Waxaa lagu ballamay marka la soo laabto in la isxabadeyn doonaa lagu ballamay, dabka la isgelin doonaa.
oo dabgala keliya nimanka.
Marka waxaan ku dhahay: gaarigan ay madaxda saaran tahay mar walba waa safe, gaariga xabadda hadhow geli doona kaas waaye, adinka kan soo fuula, anaga kanna wada keena. Marka anoo ka fekeraya wariyaashii, maadaama aan hormuud u ahaa tiimkii, aan ku dhaha: "Kaale kan wada imaada," ilan ayagana toodaa wax ka dhinneed.
Ah.
Gaarigii aan ka soo dejiyey, gaarigii aan saarneyna ay wada imaadeen. Ilaa markiis gaarigii kala qarxi oo meeshii askaraa meeshii noogu geeriyootay, anagoo meel goori go-ana joogno oo cidlaa. Laakiin duubitaankeena anaga mar walba bilaabeynaa le.
Waa shaqadiina.
Meeshii aan duubitaan ka bilownay, meeshii in shir jaraa'id lagu qabto, lagu hadlo dhacdadii, laga warbixiyo. Adiga 30 daqiiqo kadib baa waxaa noo imaaday hal gaari oo ciidamada booliiska ay wataan. Adi howlgalay meesha ka sameeyeen, dhowr qof oo meesha joogtay, kole kii wax sameeyey waa carara mugtaa, dhowr qof oo meesha joogtay soo qabteen. Adiga ugu dambeyntii sidii aan meesha uga soo baxnay. Runtiina dhacdadaas waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo magaalada Muqdisho inaan xoogaa ka yara niyad jaba keentay ayay qayb ka ahayd.
Waayahay Koronto, aad u mahadsan tahay. In badan oo ka mid ah daawadayaashana waxaan filayaa inay wax badan ka ogaadeen sida uu xilligaasi ku shaqeynayo qofka wariyaha ee ka howlgelaya magaalada Muqdisho. Waayahay Koronto, bal maxaa kaloo dhacdooyin marka laga tago qaraxyadan iyo dhimashadan iyo dhexmada, maxaa kaloo dhacdooyin oo ku xasuusataa magaalada Muqdisho intii aad ku shaqeynaysay wariynimada?
Run ahaantii horta ii sheeg, magaalada Muqdisho marxalado kala duwan ay soo martay. Khaasatan runtii suxufiyiinta Soomaaliyeed marxalado aad u adag iyo daruufo adag ay ku soo shaqeeyeen. Ayadoo saas tahay, qofkan wariyaha ee mushaarka weyn aanan qaadanayn oo laga yaabo inuu meel dhacdo ka dhaceyso inuu yacni kista yar uu owlaadiisa ku biilanayo, haddana cunug yaroo bistoolad wato uu daba taagan yahay inuu dilo uu rabo. Runtii anigu inta dhacdooyina marka laga soo tago 2013-kii dabayaaqadeedii oo Nairobi aan soo aaday, inta kale horta goobjoogaan ahaa. Sidaasoo ay tahana, dhacdooyinka marka aad fiirisid, dayac ka yimid dhanka ciidamadana waa ku imaadaan, dayac ka yimid dhanka bulshada waa ay ku imaadaan. Dhinacyo fara badan ayay dhibaatooyinka muxuu ahaa ii sheeg ku imaan, sababtoo ah ninkan amni darada sameynayo hadduu arko in micnaha ciidamadii xoogaa ay yara liitaan, Ama shacabka inay ka yara baqayaan hadduu arko ayuu wax samayn karaa. Laakiin haddii isku xirnaan ciidankii iyo dowladdii iyo muxuu ahaa shacabkii iyo wixii oo dhan laysku wada xiran yahay, runtii waa waxaan is dhihi karaa qof amni darro samayn kartaa beeraa tahay ma lahan. Tusaale ahaan hadda dowladihii kumeel gaarka oo kale iyo hadda dowladda hadda jirto oo kale, annaga hadda inaan soo baxno markaan fiirfiirinay anigoo kale korontaa ciidamadii militarigii, booliskii, nabad sugidii, maamulkii gobolka Banaadir, degmooyinkii, wixii oo dhan contactia kala haysanaa. Haddaan waco maanta iraada guddoomiye dhibkaasa ay haysto, waa la iisoo cararaa, gurmadaa la iisoo sameynaa. Laakiin waayihii dambe dowladdii iyo wariyaashiiba isma haystaanba.
Waa kala.
Wariyihii kan micnaha qaranka u shaqeeyo, kan idaacadda madaxa bannaan u shaqeeyo, kan TV-ga u shaqeeyo, wixii oo dhan waxay kala noqdeen wax oo ii sheeg aan isku wada xirnayn. Marka haddii lagu yedo hooyada iyo aabbaha iyo familkaaga, weliba xitaa aniga khaasatan anoo bulshada la wadaagayo, anuu geeridu waa xaq, waana aaminsanahay, laakiin adduunka waxaa ugu necbaa mugse meel xun in lagugu dhufto, dhaawac xun uu kusoo gaaro, lagu adigoon dhimanoo noolayn baralays ahaa.
Ha, aad iyo aad oo qofka hadhow baralaas oo noqdo.
Waxaa adduunka ugu necba horta taas waaye. Allahna naga wada koriyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Laakiin marka la yidhahdo dhacdooyinka kale oo wariyaashoo kale soo marto, waxaa ka mid ah hadda ka hor laba askari oo mid taliyo unug isku sheegay iyo macnaha dhacdooyinka la yaab kale waxay iga weydiisay mogtahay, midna wuxuu ahaa taliyo horin, midna wuxuu ahaa taliyo unug. Waxaa soo bandhigeen muxuu ahaa ragga ayaga ahaa waagaas Universal inaa nala socotay in kale ma aqaano, laakiin gaarigii Universal, TV Universal bisa markaas shaqeynayaba, Universal iyo dhowr idaacadood waxaa kaxeeyey ninkii Xasan Xanafi ahaa, asoo noo wado guri dhow oo inta ah oo gubta naga soo wareejiyey, Daynilo nagu wareejiyey.
Aad iyo aad.
Adi ugu dambeyntii wuxuu noo geeyey laba askari oo mid ah taliyo unuga ah iyo mid ah taliyo horina ah. Midka taliya unuga ah dhahaayo adi kee sare horta, horin iyo unug, una ciidan oo laga fiican yahay.
Runtaas unugtaa sagaal qof saan jeclahay.
Adi kii sareeyey afmaayay ku hadlaayay, wuu daldalmay, wuu daldalmay.
Haye. Haye. Si fiican u fahantay.
Ani waa fahmaya afmaayga. Markaasuu adiga wuxuu dhahay waa soo goosanay, adiga waa kasoo goosanay ragga ayaga ahaa. Wuxuu sheegi karo afkiisa soo qabanayo sheegay. Waxay ahayd Arbaco, Khamiisaa kasoo wareegatay, Jimco guriga ra-iisul wasaaraha waagaas waxaa ahaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde aa ra-iisul wasaare ahaa. Shir jira idaa jiraa lahay waa soo baxnay guriga ra-iisul wasaarihii. Haddaa imaanay albaabka ra-iisul wasaaraha marka laga galo, ma xafiiskan kale kore iyo madaxtooyadii dhulkaas lama sameyn waagaas, gurigiisa koo ahaa.
Ha, gurigiisa ku ahaa.
Albaabka marka laga galo dhinaca gastiga, marka intaan aadin dhinaca oo ra-iisul wasaaraha dhinaciisa ee jaranjarta meesha ku taalla albaabka laga galo shir jiraad lagu qaban jiray, meeshii waxaa taaganba oo wariyaasheeni isla markii indheheenu ay qabteen kii afmayga ku hadlaayay aaba taagan oo taliyihii horinta ahaa.
Ha, mararka qaar buu qaban jiray shirka jaraa'id si fiican. Oo taliyo hurintii ahaa.
Shalowna TV-ga saarnaa oo ka baxaya, maantana meeshaan uu taagan yahay.
Haye. Si fiican.
Shalay xagguu ka hadlaya, maantana intuu taagan yahay.
Haye.
Wariyaashii waa iswareysanay, waxaan ku dhahnay warniga dhibkaansi waxu jiraan.
Si fiican.
Adiga ugu dambeyntii waxaa lahay bal aan xaqiijino inuu ninkii ninkii yahay. Waa soo baxnay, waa u imaanay. Anaa waxaa la dhahay niyo koronto adaa afmayga yaqaanay, la soo hadal ninkii inuu codkii yahay. Waa soo baxay, afmaayan su-aal ku weydiiyey, codkii waa magaciyaa loo baahday, magacii qof kalaa u dirnay. Waxaan ku dhahnay magac soo xaqiiji, magaciyaa lasoo xaqiijiyey. Marka waxyaabaha la yaab kale ee dhacdooyinka wariyaasha ay la kulmaan oo marka Soomaaliya la yidhahdo ay ka mid tahay.
Ha. Ha, halkaas naftigeeda aan ku dar, waxaan ku xasuusta naftigeyga dhowr mar waxaa jirtay in lagula yeeray saas oo kale qof ka soo goostay Al-Shabaab oo ay dowladda soo bandhigayso. Markii macnaha aan imaanay oo ninkii lasoo bandhigay oo macnaha maanta uu soo goostay, halkii laga rabay in muddo uu qaato in dhaqan celin ninkii la geeyay, ilaan shalay macnaha fikirkaas qoladaas oo aaminsanaa, 2 maalin kadib, 3 maalin kadib waxaa ku arkay asoo howlgal albaabka madaxtooyada taagan, ninkii bisoolada adiga ku baaraa ku celinaya. Hore shalaaba imaaday, see wax u jiraan. Marka meelaha dowladda markii xataa waa la weydiiyey xilligaas madaxdii joogtay, hadday ahaan lahayd taliyaasha ciidamada, hadday ahaan lahaayeen madaxdii dowladda, waxay yidhaahdeen qofkan macnaha soo dhaweyntiisa waxay qayb ka qaadanaysaa in dhalinyarada kale ee qoladaas ay haystaan ay macnaha u fududaato inay yimaadaan. Laakiin waxyaabaha uu haleynaya, ha, waxyaabaha uu haleynaya ka badan qofkan, maxaa yeelay fikri aan wuxuu aaminsan yahay weliba waxyaa ku jiro bisooladiisa xagga uu soo dhigay, maanta mid kale loo dhiibay.
Maxaa soo dhaweynaya? Ani
Waxyaabaha lahaa waaye labada kaaro ku shaqeeya, laba kaaro waaye oo kale waxaa loo yaqaan.
hadda tusaale ahaan hadda tusaale ahaan howlgalkii ugu dambeeyey oo Nihaayatulmuctadiin, ninkii dhahay dadka anaa laayay ha i cafiyaana dhahay, hal maalina kasoo wareegatay, maalintii kale Sheekh Shariifa jirjir aad qabanaya.
Ha. Fariid.
Birta madaxtooyadaasoo gaari cad wata nooga hor imaada. Kaalay wariyaashiina, dadka shalayna waxbaa ka duubayseen, maantana waa kasii cararaysaan. Haddaan soo laaban saan dhaanaba waa ninkii maalintii aaw Xamdi aan kasoo cararaani. Habeen waxay ahayd maalintii ugu dambeysay Ramadaan. Nabad sugidii waxay soo bandhigtay laba wiil oo dhar isku xoogaa isku eg wataan iyo macal hubkoodii aan lahay. Waxay soo goosteen raggii kasoo goosteen. Subaxii ciidii aa la gaaray, anoo foxbob qabanaya, haye see looga ciiday magaalada dhahayo, kii yaaba kan eeba oo shalay aan soo duub weli warkiis TV-gii saaran.
Farujiga.
Suuqi maya, suuqii oo Xamarweyne.
Wareega, haa.
Uu dhex wareegaya, haa.
Weliba sababta waa nabsuda lagu leeyahay.
Xamarweyne oo dhex wareegaya, shalowna is soo dhiibay. Aan maan ka ordinay Xamdi. Xamdi waxaan ku dhahay xagga maalinta.
Meelaha wax ka qaldan yihiin waayo soo gabagabaynaynaa.
Marka runtii dhibaatooyin fara badan ayay shacabka Soomaaliyeed qabaan. Shacabka Soomaaliyeed Allaha amaansado. Dowlad cagaheeda ku istaagto. Aniga dowlad mucaarad ma ku ihi, laakiin weli wax badanaa dhiman.
Xoog dhanka amniga qaladaad badan ka jira, qaladaad badan.
Wax badanaa weli dhiman oo dhanka amniga, dhiirigelinta ciidamadoo kale, muxuu ahaa, ii sheeg waxyaabaha lagu dhiirigelinayo inaan ku laabto ma rabin. Hadda kahor waxaa dhacday, nin baa wuxuu sameeyey, wuxuu rabay fiqiguu rabay, may Fiqi mayn, ereyguu rabay inuu dilo. Horta madaxweynaha Sheekh Shariifa xilka markaas Xasan Sheekh ahaaye shaqo looga dhameynayay, wuxuu go'aansaday, muxuu ahaa, ii sheeg, inta looga dhameynayo wuxuu fursad ku helay, ereyguu fursad ku helay. Wuu soo miineeyey, wuu soo laabtay, nabad sugidoona ka shaqeeyaa. Markii uu soo laabtay, awaardiyihii intuu saan dhahay wuxuu ku arkay Haa, wixii ku taabtay.
Birihii wax taabtay.
Gadaal iiga sikoo dhahay. Ninkan gadaal iiga sikay markii la ammaanka uu furtay, wuu orda ninkii. Ninkii dhahay gadaal iiga sikay qosol oo la dhacay oo qoriga watay. Ninkaanoo qoslaayo iyo ninkaanoo cararaayo, kuwii madaxtooyada ayagana qoriga kusoo fiiqeen, naga tagay dheheen. Qosle ayagana camirteen. Kuwan nabad sugidana waa qoslayaan, kuwii madaxtooyada joogeen waa qoslayaan. Sheekadii dhan waxay noqotay qosol qosol. Asagana wuxuu u dhexeeyaa barxaddii weyneed oo baabuurta lagu baakimayo u dhexeeya.
Oo dhankan meesha lagu
Ha, markii dambe Ilaah wuxuu qadaray, waxaa ra-iisul wasaare ahaa Saacid, ayaa ra-iisul wasaare ahaa. Askar markaas shaqo ka imaatay oo dalcaddii markaas le nasiino u imaadeen oo askartii ra-iisul wasaaraha ilaaladiisa ahaa, oo ninkii waxay la yaaban yihiin ninkaan ordaayo, raggaan iska qoslayo, qoryaa wato, haddana ammaanka u wada furan yaho, saan ku wada ah, haddana dhar ciidan wata ninkan. Markii dambe askartaan qabaarmooga iska soo dhex galay, abaalmarinaa la siiyey ragga ayaga ahaa ee qoslaaya. Haddii ka waran ay samayn lahaayeen attention ama muxuu ahaa, ii sheeg, xabad ay kor ridi lahaayeen ama meel cidla inta lagu arko muxuu ahaa xabad lagu dhufan lahaa, khasaaraha raggaas iyo muxuu ahaa wiilasha maalinkaas wax soo gaareen wax ma soo gaari lahayn.
Ha, Waa ku dhacay nimanka marka.
Oo waxa uu isku dhex qarxiyay markii dambe, meesha isku dhex qarxiyay. Marka waxaa jira wax badan oo qaldan, wax badan oo la dhiirigelinayo. Wadanka Allah noo hagaajiyo.
Aamiin, insha Allah. Waan rajaynaynaa in badan la sixi doono hadduu Alla idmo. Qeybta ay kuleeyihiin dadweynaha inay qayb ka qaataan sidii amnigooda ugu yaraan wax looga qaban lahaa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo aan ku wareysanayay wariye Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto, oona dhan kalena ka mid ah bahda Xiisaha Wararka. Intaan dib u kulmi doono hadduu Eebe ogolaado, inagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.